Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey shir dib u heshiisiineed, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Shirweyne dib u heshiisiin oo 40kii cishay ugu dambeeyey ka socday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Munaasabadda lagu soo gebagabeynayay shirweynaha dib u heshiisiinta waxaa ka qayb galay dhammaan nabadoonnada gobolka, cuqaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana la isla qaatay in dhammaan laga heshiiyo wax kasta oo dhex maray mid ka mid a beelaha dega Beledweyne oo shirkan qabatay. Qaar ka mid a nabadoonnadii shirka qabtay oo goobta ka hadlay ayaa sheegeen in maanta laga bilaabo xal laga gaaray dhammaan khilaafyadii ka dhex jiray beesha, waxaana ay ku dhawaaqeen in shir kale oo dib u heshiisiina la isugu yimaado.
Tan kale waxa weeyaan barnaamijkeenna maanta waxa weeye alislaax bayna annaas. Waxaan meesha iskugu imaadnay in la heshiisiiyo ummadda oo walaalaha ah oo isla dhalatay in la heshiisiiyo. Tan saddexaad waxa weeyaan in laiscafiyo carada macnaha qofka ku jirtana inuu qariyo oo yacni oo macnaha waxa weeyaan laiscafiyo, labadii wax kala sheeganaysa.
Warkaynu wuxuu ku eg yahay aslaax baynunaas, siday shuuq noo sheegay. Aslaaxa baynunaaska waxaan ka bilaabaynaa Xawaadle haddaan nahay inaan iscafinno oon maanta hadduu Alla kuu din xumaantii Xawaadle dhextiil godkaas lagu shubo. Reer waasaa ugu horraynaa, wixii ka dambeeyana soynha lawdahabaraa loo ceshaa. Dhaqankii Xawaadle lahay aanu gudubno, ninba meeshii lagu ogaa jirana ou tago. Sidaasaan rabnaa. Ku soo dhowaada. Haddaad naga aqbashaan oo wanaaggaas 40ka maalmood aan dildilinayn aad yeeshaanne, nin dhintiyo nin nool, xitaa canuga uurka ku jiro hooyadiisa 3 bilood ku ah sagaasiinka sariirta saaran, kulli Ilaahan u baryaynaa, ma dhintay mid nool, hadduu nin walba wuxuu rabaa la siiyo oo janna u weyntahay.
Waxaan wadnaha waa fiyoob, wax kale maahan. Ducadaaynu waxay ku eg tahay in Xawaadle iscafiyo, inuu wixii xun god ku shubo, inuu wixiisan la soo baxo, in haddii Ilaahay yidhaa muwaafaqadaas Ilaahay uu siiyo, annukuna aan Ilaahayaa wax wadeen nimankii oon reerigaas magacaad la sideen, magacaad la sideen. Aduku annuku magac idinka gooniya ma lihin, kaad adukuna sideen. Waayo waxa anuku aan isku goobanayna oon ku warramaynaa. Saas ku soo dhowaada, raalli ku ahaada.
Godaa meeshaas nooga qodan, afar waranna geesay ka taal. Xumaan Xawaadle in lagu rido, xalay dhalay ka noqotiin, xabadka isku qaadiin. Miidiyaha waxaan uga duubaynaa Xawaadlaha dibadda jiray, Xawaadlaha dalka jooga, wixii ku jiro cudura inay ka baxaan, cadowgooduna ka naxo, sokooyahooduna uu ku farxo. Xawaadlow laga guddooma, laga qaata, annagana aan ku ducayno. Waxa intaas ka dambeeya waa duco iyo ninkii iskale oo Cismaan Maxamed eh. Xawaadlow godkaas ma lagula rideen xumaan iyo cudur Xawaadle oo bargeedii ku ducayno oo madjaha ka bilaabato madaxa idinka baxda, ma naga guddoonteen? Cismaan Maxamed kaana ducadaada ku qatil marka.
Allah dhaaf, Ilaahay muraadka ha sahlo, muraad muslim Allah sahlo. Ilaahay idankiis waxaan ka yaabaynaa Allah lagala yaabo. Ilaahay waa mahadsantihiin, mahadoo idinka gaarto. Waa idiin ducey, Allah idiin ducey, waa idiin ducayna, Allah idin aqbal, waa idiin ducayna, Allah idin aqbal, Ilaahay Allah idin aqbal, Allah laga aqbal, tawfiiqda Allah idin tuso. Ilaahay idankiis shirta gurigeeda Allah idinka dhigo. Ilaah galabta iga aqbal, Ilaah idin aqbal, Ilaah loo aqbal. Faataxa.